Qoysaskan danyarta ah oo ka kooban ilaa 60 qoys oo ku kala nool kaamamka barakacayaasha ee duleedka degmada Burtinle iyo magaalada gudaheeda ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo afurin ah. Deeqdaas oo isugu jirta bur, bariis, sonkor, timir, saliid, waxaana ugu deeqay gabdhaha muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa. Gabdhahaas oo kale ah Batuulo Xaashi, Saare Gaboon iyo Xawo Matoto. Midowga Daryeel Bulsho oo usoo wakiisheen ayaa gaarsiiyey dadka danyarta deeqda raashinka ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta Midowga Daryeel Bulsho.
Dadkii danyarta ahaa oo ka soo barakacay dowlad deegaanka Soomaalida ee kilinka Etoobiya, oo runtii hantidoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodiiba lasoo laayay, waxaanu u keennay deeq raashin ah oo runtii loogu talagalay inay ku afuraan. Runtii dadku aad buu u tiro badan yahay, laakiin qayb ka mida ayaanu wax siinay. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha reer UK oo ay ugu horeyso Batuulo Xaashi, Sahra Gaboon iyo Xaawo Matooto oo runtii deeqdan soo bixiyey, iyo gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ama muxsiniintii kale ay ka soo aruuriyeen. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha lasoo koobi kar Allah in ka siiyo. Gabdhahaas waa soonkii afraad oo ay ka wadaan degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda inay sanad kasta ay afuriyaan oo ka farxiyaan oo soo dhoweeyaan dadka danyarta ah, agoomaha, barakacayaasha, dadka shaybabka ah, dadka gablanka ah iyo dadka aan waxba haysan. Dhammaantood waxaan leenahay gabdhahaas Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, meeshaa ka soo saadheenna bedel khayr qaba Allah hayna siiyo. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala u calfay oo heshayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Degmada Buurtinle waxay leedahay afar kaam oo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa jooga dad badan oo danyara oo magaalada gudaheeda ku nool oo runtii aan afurin hayn. Maanta waxaan afurinaynaa oo magaalada gudaheeda iyo labada kaam ka afurinaa 60 qoys. 60 qoys waa dareemi kardhaan inaysan ku fillayn Buurtinle iyo nawaaxigeeda iyo barakacayaasheeda, laakiin waxaan ugu talagalnay laba kaam oo ka mid ah magaalada, labada kaam ee magaalada oo Kalkaal 1 iyo dad ka soo barakacay Etoobiya iyo dad magaalada gudaheeda ku nool oo shaybab iyo agoomo iyo danyar ah. Marka 60kan qoys ayaanu maanta afurintaa gaarsiinay, laakiin waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan ugu baaqaynaa in dadkan loo soo naxariisto oo loo soo gurmado.
Waxaanu joognaa kaamka barakacayaasha dadkii ka yimid kilinka shanaad iyo kilinka afraad ee Etoobiya oo xoolahoodana lagu dhacay, dadkoodiina lagu laayey. Dadkaas waa dad baahan oo liita. Waxaanu wax ka soo gaarsiinay deeq ay la baxeen gabdho muxsiniin ah oo Ilaahay darta ay ula baxeen oo reer London ah, oo deeqdaasoo dhan 60 qoys qayb ka mida ayaanu kaamkan qaxootiga u qorshaynay. Waxaanu u bixinaynaa afurintii. Waxaanu u mahadcelinaynaa ama u ducaynaynaa gabdhahaas deeqdaas soo dhiibay oo ay ugu horeyso Sahre Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matoote iyo intii kaloo la soo ururisay oo aanaan magacaabin. Waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, waalidiintiina Allah ugu naxariisto, awlaaddiina Allah ugu xifdiyo, intaan la siinayana caafimaad iyo naxariis Ilaahay ha ku siiyo cunnada ay cunayaan ama afurka. Waxaan kaloo qaybin doonaa insha Allahu kaam kale oo kaamwan la yidhaahdo iyo dad badan oo magaalada degan oo qaxooti camal ah oo agoomo, waayeel, gablan waxaan u qaybin doonaa. Waxaan baaq u dirayaa ummadda islaamka ah ama Soomaaliyeed ama reer Puntland oo waxhaysata. Dhowr jeero horena baaqaa waa diray. Dadkaanu guryo ma haystaan, dhaqaalo ma haystaan, xoolo ma haystaan. Xilliga Ramadaanka ha laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyna dadkii deeqda raashinka loo qaybiyey ayaa u mahad ceshay una duceeyey gabdhihii kusoo sadaqaystay deeqda raashinka.
Halkan waxaanu na soo gaaray raashin loogu talagalay bisha Ramadaan dadka agoonta ah ee masaakiinta ah ee jooga kaamkan Kalkaalwan, dadkaas oo ah dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo dad ka soo barakacay magaalada baadiyaheeda, intaaba isugu jira. Dadkaasi waxaa soo gaarsiiyey afuradaas gabdha muxsiniin ah ee Soomaaliya ee jooga waddanka UK, gabdhahaas oo kale ah Saare Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inaad intaas ka sii kordhisaan. Halkan dadka jooga barakacayaasha ama dan yar aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan hadda Sida aan ognahay, soonkii afaraad baa hadda aad dadkaani quudiseen. Ilaahay baa quudiyey, aad ku soo dadaasheen idinka iyo gabdhihii kale oo muxsiniinta wax ka soo qaadeenba. Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad u ogtihiin masaakiinta reer Burtinle iyo nawaaxigeeda magaalada degan. Waxaadna soo gaaray agab dhan 60 qoys, waana loo qaybiyey wixii masaakiin oo danyara oo magaalada gudaheeda jooga. Dee wixii waa yaraadeen oo waa gaari waayeen. Khayr badan baan rajaynayna intaa ka badan inaad na soo gaarsiisaan, si macnaha dadkaasi annaguna aan u gaarsiino. Ciddii soo dhiibtay iyo ciddii loo dhiibayba hadda Ilaahay khayr baan uga rajaynaynaa.
Marka walaalayaal, waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay ajar iyo xasanaad inuu siiyo dadka aad afuriseen eed afurkaa u soo dirteen bishaar barakaysanee Ramadaan. Dadkii qayb ka mid ayuu gaadhin raashinkaas, ismada gaadhin ilaa 18 qoys. In kaloo badan oo haddee u baahanna waa sii hadhay. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay halkaaga walaal ka sii wada. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Cudurrada iyo aafooyinka balaayo ka jirtana Ilahay idin garab mariyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo nagu sadaqaystay agabka raashinka aanu baahi weyna aan u qabnay haddaanu nahay barakacayaasha iyo masaakiinta Buurtile degan. Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanaadna ha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeen wax ka baraka badanna Allaha u geliyo.
Ilaahay caafimaad hayan siiya. 400-kii qur-aanka cadadiisa waa idigu salaamay, idinkana waan idin duceeye. Maasha Allah, cudurrada iyo aafaadka Allaha idiga nabadgeliyo.
Aamiin.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljira, Burtile.